Allahayow nafsaareeya, maxaa qoorta noo sudhay? Allahayow nafsaariya, maxaa qoorta noo sudhay? Soo dhowaada walaalayaal. Wuxuu yidhi gabay bay ku jirtay ninkii lahaa garan maaye. Dhadhan ma laha wuxuu aadmigu kugu dhaliilaayo, dhashaaday dishaa waxaad dhowrsataa abide. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye. Soo dhowaada walaalayaal. Dhowr qodob ayaan isdul taagayaa oo muhiim ah. Bilihii soo yaaca idaacadda inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya. Biciidii caawa dhiigga ku kici buu yidhi. Xaqiiq baan ka hadlayaa, reer hebel dhiigga ku kiciba arrintaydu ma aha. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya biliis, inoo faafiya. Intaynaa warka bilaabin si aynu mar u wada bilowno, inoo faafiya walaalayaal. War dadku fiicana oo caqli wacana. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa oo muhima oo xasaasigooda wata. Dhowr qodob oo idinka dhex guuxaya ayaan balballaadhin doonaa oo mid walba garoon cidlaa dhigi doonaa oo aanay cid ku xumee iga ahayn, laakiin siday tahay ee Ilaahay nagu og yahay baan isu dultaagayaa. Weliba aynu leenahay war waxani dee yaab ka badan. Cali Dhuux buu ahaa buu yidhi, Allah u naxariisto in adeer. Soo dhowaado, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeyo, soo dhowaada biliis. Dhadhan ma laha wuxuu aadmigu kugu dhaliilaayo, dhashaaday sugtaa waxaad dhowrataa abidi. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqanyadeed. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Dee gabaygaa inoona soo qaato talkay maaha, waayo waa bahdilaad halkii ugu dambeysay. Inoo sheergareeya walaalayaal, soona dhowaada. Waan idiin bilaabayaa, waan idiin bilaabayaa. 170-kii naas isdhaafiya. Walaalayaal, dhowr qodob oo xasaasiya oo cajaayibah ayaan idiin sidaa. Mid walba aad odhan doonto ilaah baan ku dhaartay waa runtii, bartaa waa ku jirta oo wadayaab leh. Soo dhowow, soo dhowaada, soo dhowaado, inoo ballaadhiya walaalayaal. Qodobka ugu horreeya aan isdul taago, saddex qodob baan ka hadlayaa. Adeer Nuux Taani oo maalmahan aasaska Hargeysa dadka dar Ilaahay u soo dhintay hadday doonaan aasaska Hargeysa ee namadu adeerada u yahay ka dul ilmaynaya, ciidankaynu u dhiibnay dhiggaraacnaana meelu kaga warramo aan garanaynin, cid la xisaabtamaysana aan lahaynba haba yaraatee. War miyaynu khataaranahay? War maxaa ina helay? Qodobkaa waan isdultaagaya, inoo ballaadhiya. Qodobka labaadaan isdultaagayo, waxaa la yidhi lix nin oo beesha Garxajis ka soo jeeda ayay oo la yidhi nin Habar Jecla la yidhi wuu yahay, oo anigu dee goor la dilay xitaa ma ogeyn, oo la yidhi buurtaa Naasa Hablood maalmay sorimaad ka dhici jiray ayuu ku dhintay la yidhi. Ayaa waxa la yidhi xaafaddu lix nin oo Garxajisa bay xukuntay, iyagaa haysta, iyagaa xukumaya, iyagaa inoo wada, iyagaa ina maamulaya. Innagu waxaynu nahay dad tabcaana oo dhira, iyagaa iska keen leh Ilaahay ka sokow. Qodobka saddexaad ee aan isdul taagayo, dilkii taliyaha halkaa ku sawiran oo ilaa iyo maanta aan wax cadaalada helin, ilmayaxaastii iyo edabdarradiina sidiiba u socoto. Balaabee xaafaddii ninkani u ahaa badankoodu oday Muuse ayaaba laygu yidhi qaar waa leefayaan. Soo dhowaada walaalayaal, waan isdul taagayaa. Waxaan ku horraynayaa Taliya Casayr. Taliya Casayr waxaa dilay 10 nin oo isku reera. Tala reer baa lagu dilay, tala reer baa lagu dilay, tala reer baa lagu dilay. Dhammaanteen waynu ogeyn reer Somaliland oo dhani Taliya Casayr sidii loo dilay way ka dheregsanaayeen. Ilaa iyo maantana wax cadaalada ma helin, wax cadaalada muu helin. Hayaan dhoweyd waxaan idiin sheegay Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan raggii dilay hal nin Casayr u xidhnayn. Hal nin haddaad isleedahay way xidhan yihiin, hal nin uma xidhna. Intii ugu dambaysay Turkigaa la keenay. Inna waa sirdoonka leexsan baa oday Muuse ku darsaday ee dadka u abayuusa. Iloo sheergareeya war dadki, war debaalka naga sheergareeya, dadkii mi naga sheergareeya. Adeer gacaliya, maxaa ku helay adeer? Ma gamcaha idin laabantay? Waa yahay. Qaybtii kale waxay ku jirtaa sirdoonka oday Muuse dadka u abayuusa, waa dadkii Casayr hadda dilay. Sow ma aha markaa? Waa yahay, lagama heshiin, kiis lama kala qaadan ilaa way dhacdaaye, samir lama kala qaadan ilaa way dhacdaaye, looma aarin ilaa way dhacdaaye. Sow markaa gabaygani tolkay istaahil kuma aha. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliya dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrataa abida dhadhan ma laha wixii aadmigu kugu dhaliilaaye. In ilaa heerkaa quudhsi iyo dilaan dulmi lagula gaadho iyo dullinnimo, sow ma aha dhashaaday sugtaa waxaad dhowrataa abid. Waryaa, Habar Jeclada Berbere joogta labaa loo qaybiyey. Waa qayb reerka Habar Jeclo u basaasta. Miyaa taqaanin Habar Jeclada Berbere joogtaee basaasiinta ah ee ilaa iyo xataa waqti dabadhilifka ah ee basaasiinta ah? Miyaa taqaan? Waxaa laga yaabaa inaydaan garanayn. Habar Jeclada Berbere joogta marka la qaybiyo qayb ka mid ah, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, macalbeesha oday Muuse dhani way noogu dhaaratay. Waa dad basaasnimo waxaan ahayn aan ka shaqaynin. Ka awow, ka awow, risiqaan basaasnimo ahayn ma cunin. Ciday basaasayaanna waa Habar Jeclo keliya. Habar Yoonista Berbere joogta kuma dhacaan, edebdarrada ula tegi maayaan. Habar Jeclada la basaasayaa waa ta masaakiinta ah ee Xasanbusta ifka kaga tegey ee aan meel laba u socon. Waayahay, Habar Jeclada basaasiinta ahi ee Berbere joogtaa way isgaranaysaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baan odhan karaa ee weli waan u tudhayaa, laakiin waa dad basaasnimo ku caanamaalay. Waa daday hiddo u tahay, waa daday ka awow ka awow inay Habar Jeclada halkaa joogto basaasaan ay u dhaqan tahay oo la yaqaanoo reer Berbere o dhan isla yaqaanin. Waa yahay, taliya Casayr talaa lagu dilay Ceel Gardi markii la rasaasaynayey ee cagabtii rasaasaa lala dhacayay dadkii kooxdii Ceel Gardi tagtay. Dadkii Ceel Gardi taliyii ka howlgelayay buu ahaa. Kuwii Ceel Gardi lahaa ee taliya Casayr arrintooda ka hadlayay hadda waxay basaasaan Habar Jecladiisii. Waa yahay, halkaa ku talax tegi maayo. Iloo sheergareeya biliis. Taliya Casayr hal nin uma xidhna, 10 nin baa dilay. 10 nin ayaa dilay. Waa ka dheragsantihi sidii loo dilay. Somaliland taliyo ka qiimo badani ma jirin. Waad aragtaa haykalka iyo haybadda iyo buruudka iyo baawarka, laakiin waa calaamatu su'aal dul taagan cidduu ahaa iyo dhammaan innaga, cid gaara ma ahayn iyo innaga. Waayahay, dadku waxay leeyihiin maxaa kugu salliday Muuse Daacun? Dee walaalayaal, bal waxaan ila eega, bal waxaan ila eega dhammaan raggii. Waayahay, markii Garxajis buurta koray ee Habar Jecle dhexdhexaadisay ee ka soo rogtay Garxajis buurta, oday Muusey u tageen. Wuxuu yidhi: waaye raggii taliya Casayr sii daaya, waan yeelaya arrinkaasi. Eeg, wuxuu isku xidhayaa Garxajis oo waxay xaq u leeyihiin rabay, iyabuu isku xidhay taliya Casayr isagoo reerkiisa wax la doonaya. Allahayow ninku fiicana, Allahayow adda anigow, buu yidhi, adda anigow. Maxaa u diiday kaayaga cimrigiisa joogaa inuu sidaa u fekero? Maxaa u diiday inuu sidaa gobonnimada le u fekero ee kii dalka ugu sarreeyey u fekerayo? Waayahay, war iga sheergareeya. War dulmi kama warramaya, xaq baan ka warramayaa. Isku dirisna igama aha ee dhammaan waa wax hortiinna yaalla. Mar labaad.
Waxaa la yidhi raggan dil noogu xukun, raggan noo dil baa la yidhi, birta soo tag. Wuxuu ku jawaabay waxa saxeexdaan ee ninka Habar Jeclo ee nin dila, sideed Habar Jeclo ahoo kale oo aan waxba ka ogayn dilkaa la raaciyo oo lala dilo. Haddaad tidhahdeen 10-kan dilka ku wada jiray, sideedda jeelka ku jira ha la dilo, in rag Habar Jeclo ahaan dilkaba waxba ka ogayn hadhow la soo ururiyo oo nin Habar Awale marka nin Habar Jeclaahi dilo, sideed Habar Jeclaha suuqa laga soo ururiyo oo aan dilka shaqo ku lahayn oo lala dilo oo ay xeer noqoto. Hadda waxaa la leeyahay war 10-kan xidhani ama sideedani dhammaantood dilkay ku jireen, laba kalena waa maqan tahay ee inta loo hayay ku caddaatay noo dil. May buu yidhi, xeer ka dhiga marka nin Habar Jeclahay nin Habar Awala dila in suuqa Habar Jeclo kale laga soo ururiyo la laayo. Eeg, waa bayuus, waa bahdilaan. Wuxuu kugu caddaynayaa in Xasan Busta ibka kaaga tegey oo aadina Xasan Buste tahay. Kii u sarreeyey ee aad u codaysay ayaa isha farta kaa geliyey oo nooca kuula dhilidgaraynaya. Dareenkaagaa laga helay, cirdigaagaa laga helay, niyadaadaa laga helay inaad noocan laguula hadlo. Waayo halkii ugu hoosaysay baad nolol isgaadhsiisay, waayo shaqaale reer baad noqotay, waayo dhimaad reer leeyaad noqotay, waayo dad abayuusan baad noqoteen, waayo dad maskax ahaan u dhintay baad noqoteen, waayo dad aan waxba diidayn baad noqoteen, waayo dad igadha baad noqoteen. Gabay bay ku jirtay, ma jeclayn gabaygaasi, dumarkuu maagayey inaan soo qaato ma jeclayn. Gabay Cali Dhuuxaadan lahaa, Allah u naxariistay, ayaa waxaa ku jirtay: dumarkan dhankii loo ragiyo dhinacna diidayna dhidigoodshaha lagu arkiyo dhiig tolaayotan. Iminka waa qalad, dumarow iga raalli ahaada, waa qalad gabayada noocaa dumarka u maagaya, aad baan uga xanaaqa, waayo waa hooyooyinkeen. Internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, internetka iga xumaaday. Waa yahay, iloo sheergareeya walaalayaal, iloo sheergareeya. Waa yahay, waan ku soconayaa. Casayr arrinkiisa intaasaan kaga tegayaa. Waxaanse idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, hal nin Casayr uma xidhna ee ku biyacaba, waana wax cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo qiyamkiinna laga arkay. Waa bahdilaan heerkaa gaadheen, yadaan laydinla heshiin, aydaan mag ogolaanin, aydaan ka samrin, ay waxba laydiin dilin, in noocaa laysaga sii daayo. Waa wax adiga lagaa arkay. Ku biyacab, ku hee biyacab. Taasi waa halkaa shaashadda inoo garaaca oo inoo sheergareeya internetka ay waabiyeen. Taa halkaasaa kaga tegayaa, qodobka xigaan u gudbaya. Waxa la yidhi intaana Nuux Taani iyo yaabka dul taagan aanan u gelin iyo wax yaab laho aan idiin ogoo kale oo Nuux ku tallaabsaday intii Gooja Cadde laga soo baxay ayaan idiin sidaa. Waxa la yidhi maalmihi Naasa Hablood hore sarimaadku ka dhacay ayaa halkaa nin Habar Jecloo ku dhintay baa jiray. Si Habar Jecel iyo Garxajis loo kala fogeeyo oo xaafaddu ku dadaalayso ayaa waxaa la yidhi ninkii Habar Jeclee dhintay inta gaar loo calaamadiyey ayaa la yidhi lix nin oo Garxajisa baa wada dilay. Hadda waa ishorimaadkii kadiska ahaa ee aan wax ku talagali meesha oolin. Lixdii nin ee Habar Jeclo, waxaan leeyahay Garxajis, ayaa waxay soo gaadhaysaa in la yidhi dil bay ku xukuman yihiin, iyadoo la isku toosinayo dadka maqaarsaarka ah ee maamulka Muuse Daacuun raashinka ka qaata ee wasiirada ah u taqaanin magacyada xaafaddu ula baxday. Iloo sheergalayoo shaashadda garaaca adeerde, maxaa idin qooyey? Miyaa idaan joogay adeer? Miyaa yaacdeen? Waa yahay, xaafaddu iyadaa xukuntay, iyadaa isku toosinaysa dadkii ay wasiirada idinku sheegi jireen, iyagu ay raashinka siin jireen. Kadib waxay yidhaahdeen lix nin oo Garxajisa ayaa wada dilay nin Habar Jeclaa oo loo xukumaya. Hadda waa dilkadiisa oo aan ku talagalahayn oo iska horimaad daqiiqad dhacay Oo ciddii doontaa ku dhiman karto. Waxaan leeyahay waa qorshe, waa qidad xaafaddu wadato, iyadaa inoo xukumaysa, iyadaa innagayna xukumaysa, iyadaa wadata, iyadaa cidday doonto iska hor keenaysa, iyadaa cidday doonto kala fogeynaysa. Waa dad qiyamkeenna akhriyey, noocan inoo fahmay. Waynu u jeednaa oo waynu aragnaa. Macnuhu ma aha in raggan Habar Jeclo loo xukumayo. Waxa weeye xaafaddu anigii idinku yidhi way shirtay. Waxa la isweydiiyey, war Habar Jecla inaga tagtay oo ilaa ina Kaahin baa ku dhahay Habar Jeclada wax kaa dhagaysan jirtay ma tii horay ahayd? Macnuhu maaha inay Habar Jeclo nasteexo u wadaan ama jecel yihiin. Iyagaa xukumaya, ku sheegaya dadka maqaarsaarka ah ee ay raashinka siiyaan ama ay wasiirada ula bixeen. Inoo sheergaraya walaalayaal dhammaantiin, shaashadana garaacaya, internetka ay waabiyo dadku ima muuqdaan. Waayahay, waxay yidhaahdeen lix ninkaa lagu dilay Naasa Hablood, lix nin oo Garxajisaa wada dilay. Waa dagaalkadiisa daqiiqad dhacay. Ninka sidan kuugu warramaya ee kula lix nin oo Garxajisoo dilkadiisa deg deg dhacay, ishorimaad nin ku dhintay baan lix u xukumaya inagu leh, 10kii taliya Casayr dilay ee xaafadan ahaa ee talada reer ku dilay ee badhaydhka ku dilay ee go'aanka ku dilay, aaway cadaaladii? Aaway 10kii dilay? Intaanu lixda Garxajis noo dilin, 10kana ka jawaabo badheerhka iyo talada reer ku dilay taliya Casayr. Garxajis dagaalka waanu ogeyn Ginaasa Hablood ka dhacay, dagaalkadiisa buuha. Lix baad sheegaysaa, haddii 10 loo xidho ma dilayno, wax ka soconayaana ma jirto, mana dhegaysanayno. Waana qorshe xaafaddu leedahay, iyadu wadato, iyadu inoo xukumayso, iyadu inaabayuusayso, iyadu noocandayno. Waa hadday jirto arrintaasi. Waxaa ka horraysa cadaalad iyo dilmo iyo hebel baa cid loo xukumaya. Cadaaladii Casayr ee 10ka nin ahayd, igu wallaahi maanta ninkama xidhna sida aan warka u dambeeya ka hayo. Odaygaana si kalsooniya u sii daayey, yidhi waa ilmaadeeraday, ma xidhnaanayaan.